Wararkii dhowaan la isla dhex marayay ee ku saabsanaa caafimaadka hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa sababay in la saadaaliyo wixii dhici kara haddii uu xanuunkiisu kasii daro ama uu geeriyoodo. Ninkan oo ah 81 jir ah waa sarkaalka ugu sareeya dhanka siyaasadda mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Qofka bedeli doona ayaa muhiimad gaara u leh Iiraan, gobolka iyo dunida inteeda kaleba. Ninkan haatan talada haya, Ayatullaahi Khumeyni, keliya waa qofkii labaad ee xilkan qabta tan iyo kacaankii Islaamka Iiraan sanadkii 1979-kii. Waxaa soo xulay guddi ka kooban 88 wadaad oo loo yaqaano Golaha Khuburada. Xubnihiisa waxaa sideedii sanaba hal mar dooran kara dadka Iiraan, balse musharaxiintu waxay marka hore ansixiyaa guddi lagu magacaabo Golaha Ilaalada. Xubnaha Golaha Ilaaladu qudhoodu waxay si toos amba si dadban isku dooran karaan hogaamiyaha sare. Hogaamiyaha sare ayaa sidaasi darteed saameyn ku leh labada guddi 30kii sano ee ugu dambeeyey. Cali Khumeyni waxa uu hubiyey in xubnaha sarraac loo dooran karo golahaasi, kuwaasoo raaci kara taladiisa ku aadan cidda bedeli doonta. Siduu dhigayo dastuurka Iiraan, hogaamiyaha sare waa inuu noqdaa Ayatullah oo la micno ah wadaad sare oo dhankaasi Shiicada ah. Balse markii Cali Khumeyni la dooranayay ma uusan ahayn Ayatullah. Sidaasi darteed waxaa la bedelay sharciga si ay u suurto gasho doorashadiisu. Sidaasi darteed waxaa suurtagal ah in la bedelo mar kale, waxaanay ku xidhnaan doontaa dabaysha siyaasadeed ee ka taagan marka la yimaado doorashada hogaamiyaha cusub. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan waxa uu awood weyn ku leeyahay Iiraan. Waa qofka ugu dambeeyay ee go'aan ka gaadha arrimaha muhiimka ah. Waxa uu qaybiyaa siyaasadda dalka iyo habka loo wajahayo dunida kale. Iiraan waa dalka Shiiciga ah ee ugu awooda badan dunida inta uu Cali Khumeyni hogaanka hayay, waxaanay saameyn ku leedahay Bariga Dhexe. Cadaawadda ka dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil tusaale ahaan ay dad badan usii huriyeen nacaybka shakhsiyeed ee Ayatullaahi Khumeyni uu labada dal u qabo ayaa horseeday sanado xiisad iyo xasilooni darro ah. Kooxaha siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa aada u daneynaya qofka qaban doona xilka, balse ma jirto hal qof oo awood leh ka hor iman kara xiisadaasi. Cali Khumeyni waxa uu joogteeyey saameynta uu ku leeyahay kooxaha isaga daacadda u ah. Badankoodu waxay ka tirsan yihiin kooxda ugu awooda badan Iiraan, waa Ilaalada Kacaanke. Waxa uu dhowdahay in Ilaalada Kacaanku ay ka hor istaagi karaan qofka aysan doonayn inuu noqdo hogaamiyaha xiga. Inkastoo uu soo baxayo liis qarsoodi ah oo magacyada shakhsiyaad ay ku xusan yihiin, cidna ma oga, qofna ma sheegi karo cidda ay ku xusan liiskaasi. Waxaase la sheegay in dadka uu doonayo Cali Khuneyn ay noqon karaan wiilkiisa iyo madaxa garsoorka ee dalkaasi. Asmaysu Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.